Ninka la yidhaahda Amiiro Qurux iyo Cayda Rabbi aa kala reebi karo, horta biniaadan ma kala reebi karo. Saxaafo saad u kala reebtana 52 meelooda usoo kala marta. Saa Amiiro iyo Cayda aad u kala reebtid 52 meelood baad usoo kala martay. Ceeb bay kugu tahay. Weligoodaa gabri wiil xiriir samay jireen. Hadday Cayda iyo Amiiro uu xiriir dhex maro, waa dad Ilaahay isku baneeyey, waa gabar qurux badan, waa wiil qurux badan, waa laba laandheere oo Ilaahay ka taxadiray, isku qalmo hadday lamaano noqonayaan. Laakiin inaa adigu aad, maxaa la yidhahda, aad dhex surin ku noqoto, dhex surin inaad ku noqoto, ceebay kugu tahay. Gabadhaas ilmahaaga barartood waaye, ixtiraam bay kaa mudan tahay, sharaf bay kaa mudan tahay. Rag baad ishaysiin, dumarka aad umaraysid. Saxaafoo iska daa inaad hel. Aniga halka mid oon kugula dardaarmaya taas waa Saxaaf. Taga meesha waa la wada fafadhiyey. Kuli markii la wada fafadhiyey, Cayda wuu imaaday. Cayda markuu fadhiistay, Saxaaf wuu imaaday, wixii oo dhan uu daadiyey, wixii meeshii la dhan afkoo dhulka u geliyey. Hooyadaa meesha joogtay, tarmuush qaxwaha ku daatay, qofka hadasha mana haynin, wixii oo dhanaa la daadiyey. Gabar Faadumo la dhahaa ugu dhiig badneed, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaa lagu hahadlay. Markii meesha lagu hahadlay, ani waa soo aaday. Markaa soo aaday, Caydaa iga hor imaada. Cayd markuu iga hor imaada, in adeer meeshaada joogo ugu dhaha, afaarahan ha gelin, bartaada joog. Meeshii anaa meeshii joogna, waxay dhahda, waa taasaa gabadhaas xaggay taagan tahay, maxaa waxayga iiga daadinaysaa? Ani markaas leeba miir iigu dambeysa markay tiri gabadhaas meeshaasay taagan tahay, way ah waxayga iiga daadinay. Ani Saxaaf wax naga dhexeeya male, weligay kiri ma dhihin, kac ma dhihin, kelimad xud ma dhihin, wax eray naga saabsan oo naga dhexeeyo oo cadoo madow ma jirin. Hal eray ee xun ee wanaagsan ee ani asaga yacni xumaan oo naga dhexeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirin. Wallaahi ilmahaygaan ku dhaartay, Ilaahay iga qaado, hal eray oo xun ani asaga naga dhexeeyo ma jirin. Waxaan ku dhahay waa u tagaa, waxaan ku dhahay abo waa u tagaa. Waxaan ku dhahay sababta oo aniga waxaan ku dhahay oo gabadhan aniga madaxayga wax ugu daadinaa anoona wax ka hadlayn, oona kir dhihin, oona kac dhihin, sababta wuxuu ugu daadinaa Saxaaf waa inaan u tagay aan weydiiyo. Wuxuu ugu yidhi tallaab xitaa ma gedi kartid in adeer, bartaadaa jooge, intuu kaaga imaahana sugaa. Saxaaf qofka uu rabo adiga maahan, waa aniga qofka uu rabo uu ku dhahooyo way amarkayga loo jabiyey, maahan adiga kuma rabiyo. Okay, saas mi ahaa, wuu iska baxay. Videoga aad arkaysin oo xalfadda ah waa video markii wixii la daadshay kadib la tootoosiyey, ee wixii la waxwaxeeyey, ee meel loo firfiraashay, ee wixii lasoo tootoosiyey waa videoga qurxan oo aad arkaysiin. Maba la duubinba, kaamira xitaa ma bilaabanin marka waxa la daadinayo, wax kaamira bilowda ma lahaynin. Bis maxaa la yidhaahdaaye, wixii uu daadshay, qaxwadii maamadii ku daadatay, gees uga daadatay, wuu iska baxay asaga, wuu xanaaqa. Aniga meeshiyaa laygu celiyaa, laygu dhaha waa idag darantaa, meeshaada fadhi ina adeer, walaalay macaani, meeshaada naga joog. Hayaba aniga meeshiyaa iska joogay. Maxaa la yidhaha, abowheelow wuu iska baxay, gaarigiisa wuu iska watay. Markuu gaarigiisa watay, gabadh waa iska oysay. Walaahi aa ku dhahay waa wada oyna aniga dhan, runta walaahi bilaahi, runta wax laga gambado male, waa wada oyna, ooynaa meela wada fadhiisay, aniga keligay ooynaa meela fadhiistay, qof walba ooynaa. Haddana aniga ma tegin, waa iska ilaalinaya meesha dhan, maanan tegin. Bis waxaa dhacday, waa la tootoosiyey, wiilashiyaa tootoosiyeen, Maxamedaa joogay, Cimraanaa joogay, Adnaa joogtay, Faadumaa joogtay, gabdhaha kulli qof ka maqneedo male faamilka, labada wiila maqan iyo aabaha moogiye, waa la wada buuxay. Saxaafo adigana aqli daray kugu tahay inaa sodohdaada aad, maxaa la yidhaha, aasas ku samayso. Bis waxaa dhacday Ilaahay amarkiisa, wixii videoga waa la tootoosiyey. Videoga aad aragteen ee qurxan aa laga soo duubay, inta xumeedna waa laga bixiyey, inta fiicneedna waa lasoo duuduubay. So videogan aad arkaysiina dambe qurxan gadaalaa laga duubay, yani markii wixii la daadshay la tootoosiyey kadib aa gadaal laga duuba. Bis waxaa dhacday, ani waa soo baxnay, meeshii habeenay nagu noqotay 4 saaco habeennimo, waa kasoo tagnay. Ani aboobaa isoo qaaday, gurigaygaa lay keenay 6 saaco habeennimo. Markii gurigayga lix, horta meel kalaan tagna, aan casho iyo wax kasoo cuno, waa soo wada cashaynay, jawigeena iska soo saxanay. 6 saaci bar habeennimo guriga lay keenay. 6 saaci bar habeennimo markii guriga lay keenay, 1:40 markay tahay oo Saxaaf isoo wacay. Wuxuu igu yiri, "Salaamu calaykum, habaryar." Waxaan ku yiri, "Wacalaykum asalaam waraxmatullah." Wuxuu igu yiri, "Habaryaray, inaan ku imaadaan rabaa." Waxaan ku yiri, "Maxaad iga soo doonaysaa? Sawtaad maanta aniga aad wejiga iga riftay oo aanan waxba kaa halaynin, aanan kir ku dhihin, ka caano ku dhihin, hortayda aad imaa weysay, kaafis intaanaad iga halaysay aad idhihi weysay aan ku dhahsa, maxaa hadda igu soo doonay? Habar biliis, inaan kula hadlaan rabaa, aniga wiilal ciddaa qaraabadaha kuu socono, inaan isla wada hadalnaan rabaa, waa kuu imaanaa." Hayaa ku dhahay, imaaw. Wuu imaaday 2:40 gurigayga imaado. Wallaahi bilaahi talaa inaan been sheegayna, haddaa rabtiin cadeymanku ahaaya. Labadii qoraalada xilliga uu iisoo qoray, taariikhdii qoraalka uu iisoo qoray, message-ka message aan ka wada hadalna wayna tusi karaa.
Wuxuu yiri, "Habar, inaan ku imaadaan rabaa." Waa ii imaaday, shaahan u kariyey, shaahodan sii. Wuxuu yidhi, "Habrar, xaasha lilaah, raali noqo, waan kaa gardarnay, aniga adiga kuma rabin, laakiin maxaa la yidhaahdaaye, aniga iyo ceydaan ishayno, anigana waxaa rabaa inaan gaariga adiga calaa kulli xaal inay yani aniga kuma haysano, Ilaahay igu ogyahay, waataan owlaadayda waayaa, adiga kuma haysan. Habrar kun koja, raali noqo, xilligaanaan ku imiday waa 3dii habeennimo. Habraray, inaan reer maxaa la yidhahdaa aa raali noqotidaan rabaa, maxaa la yidhahdaaye, waa kaasaa. Midda kale, Amiira waxay ku tiri, maxaa ku yidhi, aniga maxaad igu qabsatay? Waxay yidhi Amiira, waxay i tiri Kaafiso, waxay dhahda Saxaaf adduunka ugu nacba. War ani Amiira meel islama fadhiisanin keligeyn, ani iida weligay ma xantamin, meel islama fadhiisan, waa is aragnaa, waysa salaanaa, hore iska gudubnaa. Waa gabar xushmadii qadarin iga mudan, aan ixtiraamo. Waxaan ku yidhi, aniga weligay ani Amiira meel islamaan fadhiisanin, aniga weligay Amiira meel iskugumaana imaanin, Amiira meel maana isla fadhiisanin. Maxay taan ku dhaha naceebkaan ku dhaca? Aniga haddaan ku necba hasa, xalay maana habeen horan isla joogna, adna way aan iskula joogna. Haddaan reerkaaga necbahay, way ay igula joogto, way aan ula joogo, way aan iskula qoslayna haddaan isnecebnahay. Maya, saasaa lay dhahay. Ani Amiirina waa kaas, waa kala guurnay, saanaan yeelnay. De ani waan dareemay walaahi, Saxaafoo, runtaan kuu sheegay, aniga Maleeshiyo qof aan weji iyo wanaag ka leeyahay ma jirto. Sidii aan ku kala tagnay ani Saxaaf, ceydaan waca in adeerkay, waxaan ku dhahay, in adeer, saas saasaa laygu dhahay, ogaaw. Aniga saasaa lay dhaha, saasaa lay dhaha, saasna waa sameeye, waa lee yimid, waana lay raaligeliya, in adeerow ogaaw. Hayaho igu dhahay, imaaw, inaa ii imaadaa rabaa. Hayabo, waa baxay. Habeen maalintii dambe galabteedii aan baxay, ceydii aan u tegay. Waxaa laygu dhahay, Amiiro, saas saas maxaad u tiri oo u tiri Kaafso way necabtahay reer maxaa reer Saxaaf, reerka Saxaaf oo dhan way necabtahay, adna iyo kulli way necabtahay, maxaad u tiri? Waxay tiri, ma dhihin oo walaahi bilaahi, ani adisilayskugu keena dilaa rabaa. Maxaa la yidhahda, waa kaasa. Marka warkaas oo dhan dhamaay, wixii oo dham oo dhamaay, ana qof aan naceeb iyo jaceyl intaba ka raba male. Awoodaydan ku joogaa Maleeshiya, gurigayga la yaqaanaa, meeshan deganaha la yaqaanaa, qofaan wax ka qaba ma jirto. Xoolahayga awoodayda Maleeshiya ku joogaa. YouTuber mihi, viewsna ma raadiyo, laakiin Saxaafo, runtaan kuu sheegaa, igu nooca ma igu jeclaa waay dhoonkaad gurigan deganahana waa taqaanaa. Imaaw haddaad rabto, jasna albaabadeedu waa furan yihiin, waa imaan kartaa. Aniga runtaan kuu sheegaya, niyahow, gabadha la yidhahdo Amiiro Qurux iyo wiilka la yidhaahdo Ceyda waa labo, waa gabar dumaashi kuu ah oo ilmahaaga bararteed ah iyo wiil yaroo ixtiraamkaa mudan, wiil yar aad dhali karto, corodkaaga hadda u bato uu 10 sano ka wen yaha. Waa Saxaafoo, isku xisho gabadhaas dumaashidaa ah, reerkaas dumaashiyaasha ah, ilmaha abtayaasha u ah, maamadaas iyo Ceyd iska daa, wallaahi bilaa iska daa. De waxaa ku samaynaysaa wax loo dul qaadan karo iyo wax loo meel lala soo fadhiisan kara maahan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Mid baan kuu sheegin, ninka la yidhaahda Amiiro Qurux iyo Cayda Rabbi aa kala reebi karo, horta biniaadan ma kala reebi karo. Saxaafo, saad u kala reebtana 52 meelooda usoo kala marta. Saa Amiiro iyo Cayda aad u kala reebtid, 52 meelood baad usoo kala martay. Ceeb bay kugu tahay. Weligoodaa gabri wiil xiriir samay jireen. Hadday Cayda iyo Amiiro uu xiriir dhex maro, waa dad Ilaahay isku baneeyey, waa gabar qurux badan, waa wiil qurux badan, waa laba laandheere oo Ilaahay ka taxadiray, isku qalmo hadday lamaano noqonayaan. Laakiin inaa adigu aad, maxaa la yidhahda, aad dhex surin ku noqoto, dhex surin inaad ku noqoto, ceebay kugu tahay. Gabadhaas ilmahaaga barartood waaye, ixtiraam bay kaa mudan tahay, sharaf bay kaa mudan tahay, rag baad ishaysiin, dumarka aad umaraysid. Saxaafoo, iska daa inaad aniga halka mid aan kugula dardaarmaya taas waa. Saxaaf, iga xumaaw ama igu aday kuu taala, I don't care. Aniga wax iga gala ma lahan. Aniga qof aan weji ka leeyahaynan, aniga Caydaan u hiilinaynin oo wallaahiya Amiiraan u hiilinaynin, adnaana u hiilinaynin, wax iga galaana jirin faamilkaas. Laakiin aniga dhaqdhaqda iyo xogxogashada aad igu xogxogahaysiin halayga daayaan. Saxaafo, Saxaafo, kaasi Daawud nacab uma nacab, jacayl aan uga baahanahay. Meeshan xoolahaygan ku joogaya, hantidayda iyo kartidaydan ku joogaani. Ninna wax iguma siiya, naagna wax iguma siisa. Anaad isbiiro, anaana wax isa siiyo. Hadday dhegeyso, mid baan kuu sheegin niyow, ceeb bay kugu tahay, ceeb. Weligeed aa gabri wiil xiriir samay jiraan. Hadday Amiiro iyo Ceyd xiriir dhex maro, ceeb bay kugu tahay. Haddii runta lagu sheegana, waxaa ka xun tahay laba labad milyan ay kusii dhow yihiin ay haystaan. Gabadhaasi wiilkaas iskaaga hir masaakiinta ah. Haddaad Ceyda u baahan tahana, laba ninoo raga haatiine, gabdhahaad u dul maraysid iska daanaya. War Amiiraa u dulmartay oo anaa iisoo dulmartay oo waraa nin weynaa tahay, ixtiraam iyo sharaf iyo haybad aa Saxaafow mudan tahay. Xilliga lagu ixtiraamayaa ku jirta, aad dadka ixtiraamaysaa ku jirtaa. War meel aanan kala geynin iyo dadaana isku dirin ma jirto.
War aniga Maleeshiya haddii layga wareysto inaan dadka afaarahooda galo, wallaahi yo bilaahi yo talaahi, inaan dadka afaarahooda iyo dadka waxooda aan galo aanan jeclayna. Haddii Maleeshiya layga wareysto inta aan ogahay iyo waxa aan haayo iyo cadaymaha aan haayo, wallaahi yo bilaahi yo talaahi, tusaale inkuugu filan tusaalo. Haddii dhaqdhaqda iyo baqbaqda la jooji waayana, fiidiyoyaalo wada ordayo iyo codad wada ordayo ee wada cadaymahana la helaa. Xitaa waa laysoo waca, waxaa laygu dhahay Kaafisoy, Amiiraana soo wacday. Waxay tiri Kaafiso, adiga iyo waxaa israacaysiin Adno, gaarigaasaa raacaysaa oo Adno ay saaran tahay, xagga raacaysaa. Saxaafa wuxuu dhahay gaariga Adno iyo waa inay Kaafiso Daauud ay raacdo oo xagga soo raacdo. Waxaa soo booda Cayda, wuxuu dhahay Cayda saasaa lay dhahay. Aan ku dhahay, wuxuu yidhi maya, aniga ayaa raacaysiin, adiga iyo Xanaan iyo Amiiro iyo ani, adiga waa israacaynaa, gaarigaygaa raacaynaa. Okay, Saxaaf waxaa la dhahay Caydaa diiday inay Kaafiso ay Adna iyo raacdo. Maxaa la yidhaahdaaye, wuxuuna yidhi aniga gaarigayga raace, Kaafiso meel kale ma raacayso, aniga gaarigayga raacaysaa, gaari kale ma raacayso Kaafiso. Iyo Kaafisada musiibada ah oo aniga amarkayga loo jebiyey ayada darteed haddayba naga hirta aynana raacin, seeduu aragtiin? Kaafisada musiibada ah oo aniga iyada amarkayga loo jabiyey oo gaariga raacay dhahday ayna raacoobin, haddayba iyada nagala baajay, see u aragtiinba sideeda banaanba Kaafiso? Maxaa la yidhaahdaaye, Amiira soo wacday, waxay tiri Amiiro Cayday soo wacday, ani imaynay soo wicin. Waxay tiri Cayda, Saxaaf wuxuu dhahoobaa Kaafiso amarkayga maadaama la diiday oo Cayda diiday, Kaafiso mana raaci karta, haddayna raacaysana Adna ma baxayso. Qof baxaayo oo guriga ka mid ah oo irida tilaabka dejinaayo ma jiro. Amiiro walaa waa gabar yaroo iska ixtiraam badan, wallaahi bilaahi kala saa social media ka aragtiin. Amiiro walaa waa gabar yar qurux badan, ixtiraam badan oo sharaf wadato, wallaahi wallaahi oo intaan ka arka ani bis. Gabadhii dee waxaa lagu yiri adna ma baxayso. Gabadha ooyinay jabsato, waxay tii aniga saasaa lay dhahooyaa, saas maa lagu dhahooyaa? Haa. Cayda waxaa dhaha haddayna Kaafisa bixaynin, de anina ma baxaayo, waa iska joogaa. Soo Kaafisa lama reebooyo, meelaan tilaabo godinaayo ma jirto. Soo Kaafisa ha hirto ma dhihin, dee Cayda ha iga hero waaye, waana heraynaa. Hadday Kaafisa herayso waa heraa. Caydan waxaan ku dhaha bow, waxaas ceeb waaye. Hadduu Saxaafna saas leeyahay Kaafiso ha herto, adigina haddaa ani dhahayo waa heraa oo inaad dhahdo hadday Kaafiso herays waa heraa ceeb waaye. Abow, gabadha raac, fiidiyoyaashiina iska soo duubta, aniga waa iska heraa. Ebelba anoo jiifo hurdo qabi iga taalay soo kiciyo, hurdadeedaan iska sii dhamaysatiraa. Ebelba aniga YouTube waxaasna ma galo, shaqadeedana ma ahayn, shaqayo shuqulaan kuleena ma jirto. In adeerow aan iska hero. Waxaa dhaha Cayda, ani mi ahaa gaarigan meelaan u dhaqaajinaayo ma jirto. Haddayna Kaafisa gaarigayga raacaynin oo aanan wada baxaynin, waa iska wada joogaynaa, meelaan u socono ma jirto, meelaan aadi doono ma jirno. Haddayna Kaafisana raacaynin, waa inay Kaafisana raacdo. Gabadhi way wareertay. Hadduu kii leeyahay Kaafisa hadday raacayso waa la joogaa, hadday oo kii kale oo dhahay Kaafisa haddayna baxaynin ma baxooye. Meesha waa lagu wareeray. Alaa kulli xaal meesha waa la isku buuqay, buuqaa soo galay. Saxaaf wuxuu dhaha haddayna Kaafisa ay baxayso, tiimkan way joogayaan, adna meel ma aadi karto. Caydana wuxuu dhahay, maxaa la yidhaha, haddayna Kaafisa bixin, aniga ina adeertay nin rag ahaan ahay, ina adeerkay gaariday lagama deji karo. Anaa wacday iyadoo jiifto, adigaa tiri ii wac, iyadoo gurigeeda iska jiifto, YouTube waxaa shaqadeeda maahan, iyadoo hurdaysaa lasoo kiciyey. Haddayna aniga Kaafiso ayna gaarigayga raacayn, aniga ina adeertay in gaarigayga lagala dego anay sharaf darra ii tahay oo gaarigayga laga dejiya. Gaarigana ma lahan, basiinkana ma lahan, darawalkana ma ahayn, gabadhana anaa wato, anay gaarigayga saaran tahay, anay gurigayga ka baxday, anaa gurigeeda garaabka anaa u dalbay. Dee waana qalad ani in layga reebo, anayna sharaf darra ii tahay. Saas miya? Ahaa. Calaa kulli xaal ayaga way iska baxeen. Warkii oo kooban oo koomba ku jiro ayagii, maxaa la yidhahdaa, Cayd markuu magaciisa saas dhowr Kaafsita hadday meesha imaad wax video la duubi doono ma jiraan. Ani waan yaabay weligay iyo Allahay, waataan diinta Islaamka ka baxa, wax ka macaan ma lahan oo balaayo igu dhacdaa. Weligay Saxaaf meesha igu arko wuxuu igu dhihi jira habar macaan, see tahay, ma fiicantaa? Weligay anoo meel istaagsan haddaan ugu tago, wallaahi waataan diinta Muslimka ka baxa, Saxaaf waa ii istaagi jira habar macaan. Aniga meesha aan ka garacna waxay tahay oon ka naxay oo aan ka yaabo oo aan ka xanaaq waxay ahayd aniga Saxaaf kir isma dhihin, kac isma dhihin, waxaa isdhahna male. Wuxuu dhahaa Kaafso Daa'uud, maxaa la yidhaha, hadday meesha imaado waxaa video duubeysan male. Gabadhi waxaan ku dhaha abaayo waca Kaafisa, maxay kaa haleysa dheh, because waa dhihi lahayd adigaba maxay kaa haleysay. Waa la wacay, waxaa la yidhi Kaafisa maxay kaa haleysay? Wuxuu yidhi hadda ka hor ee aniga faamilkeyna weeba neceb tahaba Kaafiso, hadda ka hore ayna soo caysa, intee iska necebna xalaleed iskugu keyna wada dambeysay.
Waa inacabtaha Kaafsa Daawud, mana arki kari. Oo iidii adnaa waxaa la isla joogeen, hadday isnacab yihiin maxaa adna ay ula joogta Kaafsa iskula joogeen? Waay maya, waa isnacabnahay, maba arki kari Kaafsa Daawud ama Kaafsa Daawud ama aniga. Abooheelo Saxaafa uu iska baxay, gaarigiisii u qaatay, wiilashii u qaada, meeshii u aaday. Abooheelooga kale caadan wuxuu dhahay: "Aniga walaashay miiga hertee, mis wada raacna?" Ha, aan iswada raacna waay bes, aan iswada raacna. Waa wada baxna, meeshiiaan tagna. Aniga markaa meesha ku tegay de qof aqli lahoo damiir lahaa, waxaan ku dhaha: "Boowa macaano, intay maxaa la yidhaha waxaan iga xumaa lahaayeen, gabadhaan qarashay gashay, $1000 gashay, intay waxaan ka xumaa lahaayeen oo buuq ku kici lahay, aboo aniga meeshaydan iska jooga." Cayd waxay dhaha: "See u joogay? See u joogi kartaa? Ma joogi karto, waa inaa gaariga kasoo degtaa, waa inaa soo baxdaa. Ina adeer, banaankan xeebtan qof kaale ma jirto, soo bax ina adeer macaan." Mayaan ku dhaha, ani ma baxaayo, meelaan u socda male. Ina adeer, orda idinka israaca. Maxaa la yidhaahdaa, ebelba aniga YouTube waxaas ma gelayna, meeshaana inaa iska daadaawadaa laysoo waday. Walaalayaal, waana kaasaaye, macsalaamo, orda iska dega. Adiga wiilka wuu iga diiday, waa ka dhameeyey. Markii dambe inuu iska baxo, asaga iyo Xanaan iyo Amiire ay iska degaan. Way iska degeen, meelahooda iska tagaan, waxooda duuduubteen. Markii wixii la duuduubay, ayaga qof walba video uu duuba rabo oo duubtay, Ilaahay amarkiis oo isoo wacay cayda, wuxuu dhahaa: "Kaalay, soo deg." Haye, ani waa dega, waa u tegay. Aniga daacada iska ahoo de wixii inay waxaan isdhaha wuxuu waa iska caadi. Hayaba, waa soo degay. Markaa soo dego, in adeer kaale, video 26-ka Juuna aan duubeenaa oo ani adiga ah TikTokaagaan dhigaynaa. Haye ina adeer, videoga in adeerkay meeshii igula duubiyey. Marka igula duub, waxaan ku dhahay: "Aboowo ah kaasaa, macsalaamo, aniga dhinacaas iska aada, orod adigana meeshaas iska aad, dhinacaas dadka xadgooda, ayaga dadku nooma dhowo, qayb gadaala ay jiraan oo god ee aniga qaybto kurahaa saarana." Bis, waa iska soo baxaa, aboowo iska baxay. Markuu iska baxay, meeshii u tagay, meesha waa la wada fafadhiyey kulli. Markii la wada fafadhiyey, Ceyda wuu imaaday. Ceyda markuu fadhiistay, Saxaaf wuu imaaday, wixii oo dhan uu daadiyey, wixii meeshii la dhan afkoo dhulka u geliyey. Hooyadaa meesha joogtay, tarmuush qaxwaha ku daatay, qofka hadasha mana haynin, wixii oo dhanaa la daadiyey. Gabar Faadumo la dhahaa ugu dhiig badneed, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaa lagu hahadlay. Markii meesha lagu hahadlay, ani waa soo aaday. Markaa soo aaday, Ceydaa iga hor imaada. Ceyd markuu iga hor imaada, in adeer meeshaada joogo ugu dhaha, afaarahan ha gelin, bartaada joog. Meeshii anaa meeshii joogna, waxay dhahda: "Waa taasaa gabadhaas, xaggay taagan tahay, maxaa waxayga iiga daadinaysaa?" Ani markaas leeba miir iigu dambaysa. Markay tiri gabadhaas meeshaasay taagan tahay, way ah waxayga iiga daadinay. Ani Saxaf wax naga dhexeeya male, weligay kiri ma dhihin, kac ma dhihin, kelimad xud ma dhihin, wax eray naga saabsan oo naga dhexeeyo oo cadoo madow ma jirin. Hal eray ee xun ee wanaagsan ee ani asaga yacni xumaana oo naga dhexeeyo, wallaahi wabilaahi watallaahi ma jirin. Wallaahi ilmahaygaan ku dhaartay, Ilaahay iga qaado, hal eray oo xun ani asaga naga dhexeeyo ma jirin. Waxaan ku dhahay waa u tagaa, waxaan ku dhahay: "Abo, waa u tagaa." Waxaan ku dhahay sababta oo aniga waxaan ku dhahay oo gabadhan aniga madaxayga wax ugu daadinaa anoona wax ka hadlayn, oona kir dhihin, oona kac dhihin, sababta wuxuu ugu daadinaa Saxaaf waa inaan u tagay aan weydiiyo. Wuxuu ugu yidhi: "Tallaab xitaa ma gedi kartid, in adeer, bartaadaa jooge, intuu kaaga imaahana sugaa." Saxaaf qofka uu rabo adiga maahayn, waa aniga qofka uu rabo uu ku dhahooyo way amarkayga loo jabiyey, maahayn adiga kuma rabiyo. Okay, saas mi ahaa, wuu iska baxay. Videoga aad arkaysin oo xalfadda ah waa video markii wixii la daadshay kadib la tootoosiyey, ee wixii la waxwaxeeyey, ee meel loo firfiraashay, ee wixii lasoo tootoosiyey. Waa videoga qurxan oo aad arkaysiin. Maba la duubinba, kaamira xitaa ma bilaabanin. Marka waxa la daadinayo wax kaamira bilowda ma lahaynin. Bis, maxaa la yidhaahdaaye, wixii uu daadshay, qaxwadii maamadii ku daadatay, gees uga daadatay, wuu iska baxay asaga, wuu xanaaqa. Aniga meeshiyaa laygu celiyaa, laygu dhaha: "Waa idag darantaa, meeshaada fadhi, ina adeer, walaalay macaani, meeshaada naga joog." Hayaba, aniga meeshiyaa iska joogay. Maxaa la yidhaha.